Ani waxaa idiin dhahay, wax walba idiin sheegayaan waa been, wax walba oo idinka dhaadhicinayaan waa ku shidasho, wax walba ee dadkan maanta. Aniga waxaa idiin dhahay runta anaa idin haya, idiinna sheegi doono. Hadda ugu dambeyn maxaa dhacday? Ugu dambeyn waxaa dhacday, maanta Luzina cid heensan karta ma jirto. She's free. Way reerkeeduna way dabaaldegayaan. Nashaad, Luzina, qof walba maanta waa free. Gabadhii yareed Nashaadna halkeeda ka salaama lajibadaas. Waxa waaye imtixaan yar waaye ee iyadana waxa waaye Nashaadna hadda dembi maba aysan lahayn. War gabdhahan dembi maba aysan lahaynba, isla fahanne. Marka cid dembi aan lahayn ku dheganaan kartana ma jirto. Teeda kale, annaga ka ashraaf ahaan waxaan nahay dad yaqaano dadka sida loo ixtiraamo, yaqaanana qof inuusan cadkooda la jeesan karin, sida looga rito cadkooda yaqaanaan. Aniyo nacnac nacnac dadka ula tegi jirteen manin. Annaga waan iska kiin barnay. Tani baryo ma ahayn, cid idin baridina ma jirin. Wasleenaa soo maa, cid iska kiin barida ma jirin. Horaa idinkugu sheegnay, waxa idin dhahnay haay haaydaana kala deeqdo. Ma fahmi weyseen? Haa, tallaab haddaa hore usii qaadiin, saddexaa laydinka daba qaadaa. Kibir hadduu idinku jirana, kibirka annagaa dhalnayba. Ugu dambeenna natiijada waa dhadhamiseen. Adigoo ah, anigoo ah ninka ina adeertiisa meel walba ee ku jirtay kala soo baxa asoona adikaa baryin, anigoo ah ninka walaashiisa ee banaanka joogto iyadoon cidna wax ka qaadan intaas loo dhimin. Aye reer Dudaay, su-aal kale ma jirta ay weydiinaysiin oo adigoo ah ahayn? Adigoo ah le car idha waa kay. Anigoo ah hadda lama ku dhihi kara. Fiiri, adigoo ah le igula soo degdeg waa kaya. Fiiri, faqfaq ma ahayne, shariifadda bannaankay taalaa, halkaasay joogtaa. Isla fahanne? Haa, hoteelka hoteelada magaalada Muqdisho ugu qaalisanay hadda kasoo qadaysa. Waa loo adeegaya hadda, waa loo adeego, fadhigeedaa loogu adeegaya. Cabitaanka xitaa gacanteed ma ku caweyso, strooga gacanta loo afka looga waa loo gelinaya. Waa kale wax ka soo bedelay, maxaa ka bedeli kartaa? Adaa shalay oysa, haddana adaa oynaa. Ballan waa car idha waa kaa mar dambe adigoo ah lay dheh. War Soomaali weyney, waa la kala baxay wallahi, waa la kala baxay wallahi, waa la kala baxay. Basla fahanne, waa la kala baxay. Sow Soomaalida hal midaa u sheegaa marka, wax badan meeshaan ka barta. Marka in la faano, in la hadlo, waxyaaba qaar uma baahno, waxyaaba qaar in layska hadlo uma baahno. Iyo amin anigi soo suldaamadda mar walba waa suldaamad. Haye haye, heestaasaa ii shidan magaca Ilaahay. Luule Shariif in the building. Shariifadda is shariifadda, kabteedana ma gaaraysaan. Idin digay alla, waxaa idin digay silent killer in adeer dhiigga biyo ma ahad wallahi billahi. Shariifta maanta, maanta ilma adeeryaal, waa maalinteenna. Luuley Shariif waa maalinteeda, suldaamadda waa maalinteeda. Annaga gabdhaha dhinacoodana lagama soo maro wallaahi oo bilaah oo talaa hurdaa ku jirtiin wallaahi. Waraa boqoradan TikTok ka qeelinaysa, arkaysa, iska hadlaysa. Do you think, guys, inay iska hadli jirta? She knows dad inay ka dambeeyaan. Way og tahay meelna inaan lala gaaraynin, way og tahay. Tiger, tiger waa saas saaxib. So dadku markii aa rabtaan inaad ka hadashaan, daraasiin ku soo sameeya, soo ogaada yaa waaye dadkan, baaritaan soo sameeya. 0.5 waaye, point G waaye, waxbaa la sameynaya. Annaga waa diidnay, diideene maxaa ka dambeeyey? Maalintiyaa lagu dhahay annaga waa diidnay, diidaye maxaa ka dambeeyey? Waa lagu sheegay, waxaa lagu dhahay suldaamadaas halkaa fadhisa ee lugaha isku dul saaran yihiin intay ka hadashaa inta she gonna be out. Maantane banaankay joogtaa, she's free. Ha, hoteelka magaalada Muqdisho ugu qaalisan waa taqaaniin.
Ay ka qadeynaysaa, lugaa isku dul saaran, waa loo adeegaya, waa loo adeegaya. Waa la weydiiyey, waxaa la intee gabdhooda cilaan kuu saari doonto, intee gabdhooda suldaamada ay kuu adeegi doonto, intee kuu riixriixayso, intee qofaa ku aala dhahay, because the queen always queen. Boqoraddaas Soomaaliya dooratay, ayagaa caleemo saartay, ayagaa jeclaystay, ayagaa heerkaa gaarsiistay, laakiin difaaceeda annagaa iskale. Annaga markay gabadheenu tagto in rag intay meel soo fadhiistaan wallaahi inaan la iska yeelaynin, wallaahi, who the hell are you, man? Isa soo baar, yaa tahay adiga? Guri hooyadaa leedahay mee deganta? Goofaa leedahay mee ku jirtaa? Magaalada ee ku dhalatay joogtaa. Amarkaagana kuma kacda, amarkaagana kuma seexato, amarkaagana kuma shaqaysa, saaxib. Sankaa lagaaga dulaysanaa sanka weli cid kaa baryaysa male inay duubiso, magaalada marto, heesto, boodboodo, qosasho. Adiga cid kaaga amar qaadanaysa male, saaxib. Ma yeeleyno, yeeli maysidee. Maxaa ka dambeeyey? Ilmaha habeenkii live-afka soo furtiyo, odayaasha dhareerka ka da'aya ee Yurub iyo Maraykan stresska ku qaada, guys, jawaabtan iga gaarsiiya. Oo Yurub iyo Maraykan ku dhex waashay ee habeenkii soo fariisanaya dhahay lacagaan bixinaynaa, wallahi inaan liska yeelin, intaa liskala baxaya 10-ka WhatsApp groupka oon jira anaga ogeyn. Hal mid iga gaarsiiya. Middaa iga gaarsiinaysaan waxay tahay, qof bani aadan aad wax ka qaadi kartaan ma jirto. Qof walba dadow ka dhashay, qof walba dadow ka dhashay. Luuley Shariifna daday ka dhalatay, saaxib. Indhaha caadi u kala furo pa. Meeshaana caasimadda ummadda Soomaaliyeedaa la yidhaahdaa. Dadaqiiqeeda usoo joogay holaceeda aa rabtaa iyadoo nabada inaa ku dhex dulmiso miya? Dad holaceeda ku dhex lugeynaya aa rabtaa meeshuu nabada barafka da'aya inaa ku dhex dulmiso miya? Ade yaawa, adi yaawa, adi yaawa, isweydii, maskaxdaada weydii. Aw heesta, aw heesta, aw. Wallaahi oo billahi oo talaahi, guys, hal sheekaa idinkaga sheekeynaya. Somehow dadka waa iska hadlaan social mediahan. Ani hadda ka hor waa idin hordhac, wax idin dhahay ilmahan jaqjaqleyna waxba ha dhegaysanina. Aawe hadalkoodii dhan? Aawe maanta iiga sheega, aawe? Horta ayaga ma xishoodaan miyaa dadkan? Horta may daawanaysaan? Aawe war dadkii hadlaaya? Aawe? Ilaahay xishoodkaa idinka qaado, waaba idinka qaadiye idinku. Horta talow caawa maxay la soo fariisan doonaa meelaha? Hee, maxaa sheegi kartiin caawa? Maxaa sheegi kartiin? Maxay caawa dhihi doonaan? Bisaa rabaa inaan ogaado ani. Maxay rabaan inay caawa ka hadlaan? Maxay af Soomaali ahaan meesha la soo fariisan doonaan ee ka sheekeyn doonaan? Hee, maxaa leeyihiin? Sida caadiga ashraaf baa na yeeshay, ashraaftii waa na yeeshay, ashraaf baa. No, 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 guys, no, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Arrinkan marka horeba arrin ciyaar ciyaara ma ahayn. Idinkaa yareysanaya, balaayaad faraha la gelayseen idinka, laakiin ma aadan ogeen. Waa laidin aamusay, waa laidin fiiriyey. Bab, grrr, malaay badda laga soo saaray camal abuboysen bab bab bab. Waay waay, isdejiyaan ilahay. Waxa seertiin, seertiin, maxaa nii daaray? Caafimaad ma jiraa? Maya. Ha ma yeeleyno, ha anaka ma kakaceyno, ha anaka waxaan ku go'naa. Waa fiirinay. Seertiin saan arnaa, saan arnaa, sharciga arnaa, maxkamadda arnaa. Hadda suldaamadii way soo baxdee, yaa idinka celinaa marka? Anaga horta, ani horta, aniga waa naga nasanaysiin. Parking boosaskeena isaga laaban. Anaga ebelba ma hadli jirin, ma murmi jirin bo. Annaga idinka, wallaahi bilahi talahi, gabadhaas unbaa idinka dhacsanayna maahane. Annaga idinka inaan idinla hadalno, wallaahi oo bilaahi oo tala, waa meeshii ugu ficil aan sameeyey midkii ugu liitaan sameeyey sanadkan, wallaahi, because yaan la tirsaday dadaan graduated ahayn, dad aanan academy ahayn, dad aanan educated ahayn, dad aanan maskixiyan, caqliyan iyo mentally iyo aan diyaarsaneen. Weligay kuma fakerayn waa tirsan doontaan. Weligay kuma aanan fakerayn walaa waa wada hadli doontiin.
Ewelba raggiinaan hadda idiin sheegayaa, ewelba raggiinaan hal gabaroo ashraafaad ka daba ordi jirteen, ka daba xifaaltami jirteen, ka daba jiitami jirteene, aad gorgoradda haysateene, haddana waa idiin soo baxday gorgoraddeedii ku laabtay inaad ka daba dhigtaan. Ilaan annaga ewelba aniga idinka ma mis arki jirin, annaga idinka marka horeba ma sheekaysan jirin. Intaasaa dhammeedeen marka horeba hal gabaroo shariifada ka daba jiitami jirteen, wax kale ma qaban jirteen media. Haddana waa idiin soo celina bes. Hadda beriiskaa idiin shidmo, labadan beri beriisku ha idiin shidmo. Maslahnaa soo maa? Waa idiin soo celinay, labadan beri beriiskaa idiin shidmo. Aye, irsaaqadda Allah idinka qaado, irsaaqadii idinka gashay. Haye, maxaa sameynaa marka? Horta waa in qur-aan lasoo saaraa, waa in maxaa la yidhahdaa todobada dhexda. Bismillahi raxmaan, odaygo aan arkay kaamirad ku fakatay kaas ishiisa. Horta waa u sheegay, waxaan dhahay dad waalidkaaga camal ile meesha ku jira lagu leeyahay. Wallaahi waa la taliyay, waxaan ku dhahay in adeer waa ku baryaa, mar dambe kuwaasaa la hadlin. Ileen gabadha odayaasha ku dhegan waa odayaal dhali kara, waa ilkaha ka jajabay, waa candhuufta ka da'eysa waay. Waxaan isleeyahay qofkaan jin miya? Jin muxuu qalkaa mugdi uga dhex hadlaya, sawirkiisa xataa aan loo arkaynin? Ileen odayaal canugtan saddex jibbaar dhali kara waa wax maskiinta ku dhegan. Marka waxa u sheegay, waxaa dhaha nin waxaan waa waayeelo, waxaan ishooda yaysa kugu dhicinaa ku dhah maanta inaad ereeye iska daa waayeeladan. Mar dambe qof sawirkiisa la arkayn horta maba lala hadlayaba yaa iyo 125 meel ma wada geli karaan. Ay wadagalo maxaa keenay? Meel waa wada galnay, laakiin awooddaada aa intaas ku gaarsiisay. Ma wada geli karno, ma wada yeeli karno. Hal midaa kuu sheegay horta, kan tissue allah weligiis tissue ahaana, okay, lacagna ma isku bedeli karo, dollarna kama dhigi kartid. So adiga weliga afkaa ka hadashaa, I know you and Soomaalida oo dhan waa ogtahay weligaa aad tahay. No way, this is the reality sax. Dhegtaa la isku dhufanaa meeshaan, dib u jeeso caadiya ka dhacayso. TikTok oo dhan aa ku farxay iyo ummaddii oo dhan misla fahnay. Adduun maa la 39 level oo TikTok. Adiga cimrigaaga gifti duruwa kusoo qaadatay, adaa jah wareertay, yaa ku dhufanaya dhegta, yaa yeelay oo mee waa ku baryaa, iska bax. Ani maanta hal mara idinku dambaabaale bas, hal hal mid kugu dambaabi kari. Waa ku baryaa, iska bax, adaa stress kugu furayay, iska bax. Ani maanta ma ugu talin gelin ba hal hal ina idinkugu dambaabo, anoo hal mar sanjabiil macal turaab idin burbursan karo. Wallaahi billahi iyo tala war maanta meeshaan dabaaldega ka jiro walaal, stress ma rabno. Yaa wixii lagu soo kala adkaala lagu soo kala adkaaday. Haddee libin libinna meesha alolola ma ka jirin. Fahmusamo gurigaaga aadaa ka dhacda. Waryaa waryaa, wewe wewe, go back to your home. Waa imurmanaya marka maba adaa imur, adiga bini aadan camali hortaa waa hadlaysaa, macnaha Ilaahay xishoodkaa kaa qaada, waaba kaa qaadee. Adiga ma isoo hortaagan maanta wax iisoo qoroy? Walla ma xishootiin, walla ma xishootiin kuwiinaas. Dhuunta dhubdhaha maanta camal dhub maalta ilaaho jiir iga dhig maalintii la dhahay waa dhubdhaha dhuunta. Adeer, su-aasha nooga jawaab, qabiil miyaa haysataa mise shakhsiyad? Waxaasa hadda nool, Ilaah idinku dhaariyey. May aakhiro adi maxaa kaa gala? Waxaa haystaan horta adi laftka stress kugu furan oo wax qofka ani haysto, adiga waajibka kaa saaran bas ogow. Maxaa waay moodaa in xabad tareysa ah lama filaan lagu fakiy, birtaasay kaga dhaceen. Markaa luu magaca luu ee maqla mab inta xanuunayso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ar gabadhaana gabadhaa ilaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Way joogtiin reer Shariif, waa dhantihiin iyo Soomaalida kale. Laba laba faatax horta, laba laba faatax, laba laba faatax. Gabadha Qur'aan oo akhrina laba laba faatax. Soomaaliya Ilaahay dartiis u niyeysta, wallahi daacada iga taaya. Soo akhriya, waa ku tufeena, waa ku tufeena, si wada jira ugu tufeena. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Noo bilaaba laba laba, qof walba ha u niyeysta ish inuu Ilaahay mootiyo.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تو شريفة تو تو آمين soo wada qara po ilaahow boqoradaas adaa abuuratay horumarkaa gaarsiiyey magacaas u yeelay ishooda ka qabo. Aamiin soo qora, wax kalaa ii soo qorana. Ilaahow shariifadaas adaa karaameeyey oo shariifad ka dhigay oo reer cizi iyo sharaf iyo karaamo ah u yeesha ka dhaliyey. Kuwaan dudaayo oo cunugtaan markay arkaan u maleeyay inay maamo 30 jira ee faceysanaya u maleeya gabadhaa maskiinta yariistaan ilmada ah, ilaahu nooga qabo. Po ha kuwa xaasid xataa ma la dhihi karo, waasidee maroyn waasid, wallaahi bilaahi tallah, wallah ma hilmaamaya xataa hal maalin ma ka mashquulayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guys, waa waalateen. Lacag ku qaata hal isbuuc gabadhan ka mashquula. Ebilha cabaade horta aniga aaminaysa, aniga lacag idin siin haddaan waa aaminaysa, wallah waa aaminayaan. Horta asharaafa lacag idin siinaysa dii wallah waa aaminayaan. Sababta taqaani daraad wax soo jaran kulaa badxireenka Hormuus maa la furaya kulaa sideed abukaata ee keensadeen kulaa. Waxay kala fahmi waayeen dagaalka Middle East in la heshiisiinayo in Luziina loo doodayo. Wallaahi oo billahi tallahi guys, wixii ugu fadhisanaa waa mogta ma haddana isma qari karaan, waa imaanaya iyaga media imaanaya, isma qari. Dadka qaar jabkooda waa qarsanaya, nimankaa waaweyna ujeedaan, wallahi isma qari karaan. Marinka Hormuus maa la ama laga heshiisiinayo oo maxaa la yidhahdaa mase dagaalkii Middle East socday Iiraan iyo Yuhuudda iyo Maraykan u dhexeey maa la heshiisin, waa kala fahmi waaya. Masluuziina yaa lawyers loo qabtay, iyagaa kala fahmi waaya. Abukaata xalan hogaaminaya, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninka birta gooyo xalana i qabta mana dhuusin been waryaa aa la yidhi. Hee, dadkaas ma taqaanaa adi? Gaariga inay ku jiraan inay banaanka joogeen ma kala fahmi kartaa iyaga miyaa habeenkii? Maya, ani ma arkin, wax lee maqla xabad in adi lagugu soo ridi in qofka lagu ridi ma caddayn kartaa? Wallaahi maye. Haye waryaa, adiga gabadhaas ma garanaysaa? Haa, waa kasaa yaa waay Luusina Shariif. Wax maa kugu daran? Waxba ma igu darna. Qofkaa kale kasaysaa? Hayaa waay heblaaye, wax maa kugu daran? Muhiim ya wax privateka inaan ka hadlo waxyaabaha oo waxa muhiim ya maya. Waxa waaye kac dhac jac, waxa waaye Xayaat Mall intuu ku yaala horta, Suuq Bacaad miyaa mise Xamarweyne? Kuwaasa waxaas ma anaga noogu bootaysan nimankii yidhaha waaweyn Maraykan iyo Yurub ku wareeray. Warkaas ma miidii noogu booteynaysin? Dadaan jijibinoonaa, reeraan baabi'i rabnaa, reeraan qasi rabnaa, kuwaas maa wadeen? Do you think maxkamadda TikTok inay tahay oo wixii rabtiin dadka u sheegaysiin? Luza kaluza maniishada heesteeda ay TikTok yaashida luza kaluza. Wallahi waa niishidaa wallahi. Team Lusin waa jecel yahay heesaas. Luza kaluza le ku hayan waa idin shida isugu fiiriya. Ya Ilaahay yaqaani ummadiis, bilaahi calayk, bilaahi calayk, ha laga haro maanta kadib. Haddaad ka daba jiitantaan ee kabta afka idinka saarta idinkaa ka garta. Wallaahi billah, mar damba haddii asharaaf aa usoo dacwootiin, wallaahi Luusiin ma idinka celinayno. Haddaa idin sheeguna luuley ammaan iska mar dambe anaga manoo soo dacwoon kartiin. Gabadhaas faraha ka qaada, hanaqanina doqoni dibirka ma daasha, hanaqanina. Qoftan waa baneysatay, looma bixi karo. Lajamadaas yar faraha ka qaada, ka hara, iska dhaafa. Mar kale hadda idin sheega, ani mar kale horta qof iisoo dacwoon kara ma jiro. Warku waa dhamay. Qof iisoo dacwoon kara dambe ma jirto. Ka wada cawaadaysin luule na laga qabtaa shariifadii waaye, balaayaa ka dhacday ye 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 ye. Cumar Shariif iyo aawi iyo waxa live goolka qarxiya laba laba waxaa ka dhiman firework oo maleyna, I think so. Ma fahanteen? Dacwada dhan iga dhaafa aniga, dacwo dhan ha noogu imaanina. Silent killer adaa jooga maleyna kazan.
Qarxiya, qarxiya. Okay, wax ugu weynaa idiin sheega marka, guys, waxay tahay hadda Luzina waa xor, waa luuleydaa taqaaniin, dembi laguma haayo, qofay wax ka halaysa ma jirto xilligan kadib, cida is haystaan ma jirto. She's free. Waxa waaye meesha yarta istaagi kartaa, waxay doontay ku hadli kartaa, dhalinyaradeeda la kaftami kartaa, siday shalay idiin ahayday idiin tahay gabadhiina. Okay, cid hortaagan ma jirto. Beenta nagadaa. Weliya weliya weli ma mintidoosin haywaa guriga hooyadaa leedahay may ku xiran tahay? Ani ogeyn. Dowla dowla dowla. Ay saaxiibkay waa biliishiiba adduun. Af Soomaaliga ma isla fahmi weyne, ma ogi. Mar waa ila jiraa mar. War adduun adduun. Haye, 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 abti, haye, haye, abti, waa ku salaamaye. Waa xanaaq abtiga, hiidkaa gaaray ya walaahi walaahi abtigeena waa dee saasay tahay, hiidkaa gaaray. Abti ha xanaaqin, abti ha xanaaqin, please relax, relax, abti ha xanaaqin. Abti, aniga abtigayaa tahay, adiga ha xanaaqin. This is my cousin. Haddii boqoradan in adeertaya dad caayaan, dad ku xadgudbaan, xaq buuxa u leeyahay inaad difaac. Marka abti ha xanaaqin, hay dheh. Sorry, marka abti hay dheh. Abti adi ahaan ha xanaaqin, laakiin gabadhaas inaad difaaco, abtiyow, aniga hooyadii i dhashaa u sheega, waxaa ku idhi waa walaashay, garabkayga u baahan tahay. She's my blood. Gabar waaye, waxay u baahan tahay inaan u dagaalamo. Maantay ii baahan tahay, not tomorrow, not next day. Luuley maanta ii baahan tahay, so she's my blood. Isleena soma xaqayna u leedahay maalinta walaashay ee buuq ku jirto oo 12 qof oo rag ah oo dhalinyaro ah oo dabaalo ah oo xishoon waaye oo garan waaye, waxaani waa wada dumar, laba gabdhood waaye, garan waaye. Intay meel usoo fariisteen aflagaadeen, xaqay u leedahay inaan difaaca sax. Taasna cidnama kaga heebeysanayo. Aniga abtiyaasheena waxba kama sheegin, xaasha lilah. Aniga 12 maraan soo qoray TikTokeygii taallaa. Aniga abtiyaashay waa abtiyaashay. Aniga ma jiro qof cunug caasi waalideyn oo abtiyaashiis aflagaadeynaya, ma jiro. Isleena soo.
Salaamu calaykum Xasan Sooya in the building.
Calaykum asalaam Kaafiya, walaashay, soo dhowo, see tahay?
Thank you, waa dhawaa. Horta boqoradii waxaan leenahay welcome back, qurux badan, gabadha aaladda la heeday, aaladda la maamuli jirtay. Meel walba hooyay leedahay, hooyadii TikToka.
Aad weyn. Waxaa waaye TikTok hooyadiis way soo laabatay hadda.
Way soo laabatay wallaahi. Loodiin isna diisi war isii wax maan falanqaynaysa mise caadi?
Aha, maya, dadaa waxu sheegaye. Marka guys, wax yar u dhamaystira, caadi waaye. Marka guys, muhiimadda waxa waaye, aniga inta Luuley kiiskeeda uu socda hal maalin Habi Axmed waxba kama sheegin, because Habi waa walaashay, gabar waa gabar, fiiri, gabar waa dumar waaye. So aniga gabaraa difaacanooya, sidee gabar islaameed u caynaya? Haddii ay gabadha walaasha ku damqinayso aad u hiilinayso, it means waxa waaye qiimaha gabaraa ka siisaa waa, ma fahanteen? So marka aniga qiimaha walaashay aan ku difaacay, gabadhaa kale walaashayna kuma aflagaadeyn karo, waa ceeb. Adoo gabar difaacaya inaa gabar caayso. Soo cawaanta aniga walaashay aan ka dhacsanayo waxay ku dhaqmeen aan ku dhaqmay haddaan saas sameeyo. So ani nin raga waa caynaa, waa isqabanaynaa, gabadhan waa ka dhacsanayaa, waxay ka sheegaan ka darna. Hadday qabiil sheegtaan waa u sheegaa inaysan cidna kalaan dheeraysan, cidna wax ka qaadi karin. Haddii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa oo ay intay soo baxaan gabadha sharafkeed meel ugu dhacaan, sagaal awogood waa cayna, laakiin gabar ani afa ku caaya malihi. Hal marna wax kama sheegin. 10 mar anoo game ciyaaraya oo hiidka gaarsiisaya dagaal ku jiro, yaa Habi Axmed positive ka sheeg laydhaan ka sheegay. Waayo ani why a Habi u caynaya? Because Habi haddaa caynaayo Luule ma difaacinba. Waxaan ahaa lahaa mid doqona oo dumarka caaya la tirsada oo gabar micnaheeda fahamsaneen. Marka ani walaashay haddaaba difaacay, it means waxa waaye gabadha kalena micnaheeda fahamsanahay, misla fahanay? Marka asxaabta qiimaha badan, xumaan ma ahan meesha. Luuley waa walaashay, Habina aniga qof ay isla dagaali karna ma ahan, iidan waa walaashay iga yar waaye. Weliba Habi gabar yar waaye, Luuleyna gabar yar waaye. Gabdhahaas yar yar dadka u dhexeeyey ee ragga ah oo xishoon waayaan ka xishoon waay, kuwii xishoon waay nimanka ragga yaan kasii xishoon waay, ma fahanteen? Marka intaas waay. Kaafis walaashay, soo dhowo, maxay leedahay talis?
Thank you, waa dhawaa. War isii. Maya, maya, gabdhuhu waa gabdho walaale eh, maasha Allah tabaaraka Allah.
No, no, no.